Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaali ku xirnayd xabsiyada dalka Indiya oo maanta Soomaaliya dib loogu soo celiyey, Talyaaniga oo ay ka dhacayso doorashada baarlamanka oo ah mid muhiima, iyadoo la saadaalinayo in xisbiga midigta fog uu kuraas badan helo, iyo hooyo ka sheekaynaysa noloshii ay iyada iyo qoyskeedu kala kulmeen xeryaha Dhadhaab. Aanu ku bilownay in ka badan 70 Soomaali ah oo ku xirnaa xabsiyada dalka Indiya ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii xabsiyadii laga soo daayey, iyadoo intooda badanna ay soo dhammaysteen muddadii xabsiga ahayd ee ay maxkamaddu ku xukuntay. Diyaarad siday dadkan ayaa galabta ka degtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, waana qaybtii labaad ee maxaabiist Soomaali ah oo Hindiya ku xirnaa oo Soomaaliya lagu celiyey. Maxaabiistan ayaa waxaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya, iyadoo markii dambena lagu xukumay gudaha dalka Indiya, waxaana intooda badan ay soo dhammaysteen muddadii xabsiga ahayd ee lagu riday.
Xaadirka ku ah maanta soo dhaweyntan aan ka wada qayb qaadanay safiirka Indiya, xeraalyaha guud ee qaranka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo maxaabiistan soo dhoweeyey ayaa sheegay in 76-kan qof ee maanta Hindiya laga keenay ay ka mid ahaayeen 120 Soomaali ah oo xabsiyada ku xirnaa, iyadoo 41 hore loo soo daayey, halka saddex kalena ay xabsiga gudihiisa ku geeriyoodeen.
Asalaamu calaykum.
Dalka Talyaanigana maanta dadku waxa ay u dareereen codbixinta doorashada baarlamaaniga ah ee dalkaasi ka dhacaysa, iyadoo la saadaalinayo in xisbiga midigta fogna uu kuraas badan doorashadaasi ka helo. Dadweynaha Talyaaniga ayaa saaka safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta doorashadan baarlamanka oo loo arko mid ismarinwaa siyaasadeed keeni karta, kadib markii uu dhammaaday olole ku salaysnaa caro ku aadan shaqola'aanta jirta iyo weliba muhaajiriinta dalkaasi soo gala. Ra-iisul wasaarihii hore Silvio Berlusconi, xisbigiisa midigta dhexe iyo isbahaysiga xisbiga midigta fog ayaa noqon doona kuwo kuraas badan baarlamanka ka heli kara, laakiin aan aqlabiyad noqon doonin. Xisbiga mayalka adag ayaa ballan qaaday in haddii uu doorashada baarlamanka ku guulaysto uu masaafurin doono dadka soo galootiga ah. Hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah qaxootigii dhowaantan dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka sheekaysay safarkii dheeraa ee iyada iyo qoyskeedu ay kaga ambabaxeen dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladii adkayd ee ay kula kulantay xeryaha qaxootiga. Wariyaha VOA da Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Socodkii hore aan inta ka tagay, baabuurkan ka raacay Shabeellada, waxaan ku degay Shabeellada Hoose, waxaan ka raacay Marko. Baabuur wadada oo Shalambooda baabuur noogu yimid oo Xamar laga soo diray.
Nadiifo Macalin Maxamuud waa hooyada 10 carruura. Waxay kala carartay Soomaaliya iyadoo dhabaha dheer ee xiriiriya Soomaaliya Kenyana afka saartay. Ugu dambeyn safarkeeda dheer wuxuu ku wajahnaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Shabeellaan degay, Shabeellada Hoosaan degay, Shabeellada Hoose haddana waa ii saamix weysay. Qaxootiga waxaan ku aaday 2017-dii. Adigu waddada wixii lagu sii dhidhibooday, Ilaahay mahadiisa, annaga oo nabad qabno bid qabnaan tagnay. Haddaan tagnana waa uun iska xaxamaalanay, ilmahana waxbarashaan geysanay. Aabbaha dhalaa usha shaqay jiray, aniguna ciddaasaan uga kakaalmay jiray. Wax dhibaataha nagalama kulminoo weyn. Waa un dhul kulul oo dhul shisheeye ahoo maanta waddankaad u dhalatay ma aha. Haddaa irida ka baxdo elyan wadan oo bahal xumo aqoonsi ay leeyihiin aadan wadan oo ay ku qabsadaan askarta Kenya, way ku taxaamaan.
Bal maxay kala kulmeen intay waddada ku sii jireen hooyo Nadiifo iyo carruurteeda?
Dhowley habeen madow ay nagu dejiyeen. Subax waaga doo bariyo baawur qooqanaha noo yimideen, niman oo Soomaaliya wataan. Waxayna dhaheen, "Soo karo baabuurka, waxaan idin geynaynaa qaxootiga Kenya." Waxay nagu daadiyeen Libooyo Kenya. Lacagtaan wadanana $50 markaas soko lacag u wadanay oo hataa aan wax noo dheeri jirin ay naga qaateen. Markay naga qaateen lacagtii 50-kii doolarha oo wax noo soo socdo weyno, habeenkii sidii ku barana cid islaameed dugeed, annagoo baahan oon maalintii qadayn oon subaxii quraacan, habeenkii oday islaameed nuskiilo baastaa 10 qofood soo dhex dhigay oo meel anigu horta maba fiirina, ilmuhu hal hal mar afka ku qaad.
Nadiifo Macalin Maxamuud ayaa u sheegtay VOA waxaa keliya ka faa'iideen xeryaha qaxootiga inay ahayd in waxbarasho ay heleen carruurteeda, waxayna hadda soo dhammaysteen afar ka mid a fasalka sideedaad ee gudaha Kenya.
Waxbarashadu waxay ahayd un waxbarasho hadda maanta aan loo dhiboonin oo hadda maanta aad iyo aadna midda hadda Soomaali taallo kaba qiimo badan haddii la fiiriyo. Hadda ilmihii inta ka tegay oo xagga tageen, ayagoo eyda meesha ka tageen, markay xagga tageen dugsi hoosaa looga bilaabo. Xaggana aqoonta ninka hadda oo eid kusoo dhameeyey, gabadhaasi wiil eid soo dhameeyaan wadnaa, maanta haddii la geeyo jaamacaday mudan yihiin ma ogi, aqoon xumo kama jirto. Horta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay waa aqoonteedu. Waxa loo mitido intaas loo dhimanayana aqoontay ahayd, ma ahayd nolol kale oo maanta oo hay-aduhuna siiyeen kuma aana nooleen.
Adi alxamdulilah waa isaga soo barbaareen, waa ku soo waaweynaadeen, annaguna waan ku mitidnay wixii tabarteenna. Maantana saamaheena Alla soo qaaday inaan waddankeena usoo laaban.
Hooyo Nadiife iseygeeda ayaa xilligan ku qancay inay dib ugu soo laabtaan dalka, waxaana soo celintooda gacan ka geystay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haatana waa xubintii ciyaaraha, waxaa la diyaara wariyahayaga Minnesota nooga soo warrama Maxamuud Mascade. Maxamuud, haye, ciyaaraha maxaa ku cusub?
Jacfar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga ayaa xalay la ciyaaray. Hase ahaatee goor dhoweed waxaa lasoo gabagabeeyey laba kulan oo aad u xiiso badan oo ka kala dhacay wadamada Ingiriiska iyo wadankaasi Spain, oo kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa kulmay. Sidoo kalena Arsenal iyo kooxda Brighton and Hove Albion ayaa fooda isdaray. Haddii aan ku hormaro kulanka dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Brighton and Hove Albion, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhadhamisay guuldaradii afaraad oo xiriira, waxaana guuldaradaasi keentay kadib markii kooxda Brighton Hove Albion ee Arsenal kaga badisay 2 gool iyo waxba. Goolashaasi qaybtii hore ciyaarta ayaa la kala dheliyey oo Duncan iyo Muri ayaa u saxiixay Brighton. Hase ahaatee isla qaybtii hore Aubameyang ayaa goolka Arsenal ila timid u saxiixay. Guuldaradan soo gaartay Arsenal ayaa la leeyahay ma suuro gelinaysaa macalinkooda Arsene Wenger in shaqada laga eriyo. Barcelona haddii aan jaleecana, kulan adag oo ay la yeelatay kooxda Atletico Madrid magaalada Barcelonana ka dhacay waxa uu kusoo gabagaboobay 90kii daqiiqo 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa gool eliskiisa iska sii wata oo goolkaasi u saxiixay kooxdiisa Barcelona. Dhinaca ciyaaraha orodadana haddii aan jaleeco, ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee u ciyaara waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Mo Farax ayaa orodka maratoonka waxa uu ku guulaystay magaalada London, kaasi oo goor dhoweyd lasoo gabagabeeyey, isagoo tartankan ugu diyaar garoobaya orodka weyn ee maratoonka London loo yaqaano, kaasi oo bisha Abriil dhici doona. Ugu dambeyntiina habeenkii xalay ahaa kulan aad u xiiso badan ayaa isna waxa uu ka dhacay waddankaasi Talyaaniga, oo kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa laga badiyey oo Juventus ayaa 1-0 kaga badisay. Sidoo kalena goor dambe oo isla habeenkii xalay ahayd kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa 4-2 Roma ay ugu awood sheegatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mascade. Markana waa xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya iyo qaar ka mida dadweynaha muuqaaladooda noo soo diray.
Anigu haddaan fikirkeyga ka dhiibto ama maskaxdeyda waxa ka guuxayo waxay tahay: goormeen heli doonaa cadaalad oo loo dhan yahay? Goormeene aan ku midoobi doonaa cadaaladdaasi? Waxaa kaliya maskaxdeyda ka guuxayo ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo goormee kusii jiri doontaa cadaalad darrada?
Waa Xuseen Muddo oo jooga magaalada Mombasa, Kenya. Waxaan maanta maskaxdayda ka guuxayaa xaaladan Itoobiya waqtigan isbedelka intee ku dambeyn doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan, ku nool dalka Jabuuti, gaar Jamhuuriyadda Jabuuti. Wax madaxayga ka gooxaya aniga maanta dhibaatada iyo ayaan darada dhalinyarada Soomaalida haysata ee dadkii madaxda u ahaa Ilaahay Soomaalida madax uga dhigayna ayna u damqanayn. Maanta Soomaali meel kastuu joogaba uu ku bahdilan yahay. Waxaan leeyahay ragga madaxda u ah Soomaalida, war Ilaahay ka yaabo dhalinyaradeedii da-da yareedee ku garaadaysan dowlad la-aanta aqliyasta ayaan dara adduunka korkiisana ugu haysatee, oo naxariisto, Ilaahay ka baqa oo u naxariista dhalinyaradiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xasan, jooga dalka Jarmalka, gaar ahaan Bayern Munchen. Waxaa maskaxdeyda ka guuxayo, ku rajo weynahay inaan arko dalkayga nabada siduu ahaan jiray berisamaadkii.
Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan barnaamijka Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya, fadlan muuqaalkaada noogu soo duub lambarka WhatsApp-ka ah ee haatanba shaashadda ka muuqda. Guud ahaana barnaamijkii Qubanaha maanta waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno berrito haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.